Dowladda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in dowladda Itoobiya dib ay u bilaabayaan heshiiska MOU-ga ee markaasi badda. Waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland xilli uu warbaahinta The Reporter uu siinayay waraysi uu tilmaamay in Itoobiya ay diyaar la tahay in Somaliland ay aqoonsato, sidoo kalena iyagana ka barnaamij ahaan MOU-gii dib loo soo celinayo. Waxaana uu sheegay in Itoobiya xaq ay u leedahay in ay bad hesho, sidoo kalena ay Somaliland xaq u leedahay in ay aqoonsi hesho. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in Itoobiya muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay wadahadal ay kula jirtay Somaliland, taas oo ay ugu weyntay arrimaha diblomaasiyadda, aqoonsiga iyo sidoo kale sidii bad ay ku heli lahayd. Wasiirka ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo gebi ahaanba ay isla qaateen Itoobiya, sidoo kalena dhowaan Itoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland, Somalilandna ay markaasi heshiis ay la geli doonto Itoobiya, barnaamijka MOU-guna dib loo soo celin doono. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid si hoose ah oo loo wado muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay, aqoonsiga Somaliland iyo diblomaasiyadduna ay ahayd mid markaasi cirka isugu sii shareertay oo ay markaasi noqotay mid meel fiican ay marayso. Haddaba dadka reer Somaliland ayaa siyaabo kala gedisan arrintaasi uga falceliyay. Qaarkood waa ay soo dhaweeyeen, halka kuwo kalena ay sheegeen in waqti xaadirkan Itoobiya aan loo baahnayn oo ay gebi ahaanba ahayd Itoobiya in markaasi aan gebi ahaanba heshiis la gelin, maadaama aqoonsi Somaliland ay heshay oo dowladda Israa'iil ay aqoonsi ka heshay, Itoobiyana aan waqti xaadirkan waxba looga baahnayn, iyadoo ay tahay mid danteeda wadata oo danta reer Somaliland aan wadan. Itoobiyana ay muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay heshiis lahayd maamulka Muqdisho ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasina looga baahnaa in xukuumaddu ay noqoto mid ay iska ignore garayso oo haba yaraatee Itoobiya aanay isku soo dhisin.
Gorgortan u dhexeeyay dowladaha Itoobiya iyo Somaliland oo in muddo ah soconayay ayaa gebagebo ku dhow, iyadoo ay Hargeysa iyo Addis Ababa doonayaan inay isdhaafsadaan hadafyadooda, heshiiskoodii safgaradna dib boodhka uga jafaan. Qorshahaasi oo in muddo ah laysku mari la'aa ayaa waxaa qayb libaax ka qaadanayay dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka oo iyaguna tukhuntukhinaya sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Haddaba maxay yihiin faa'iidooyinka ay ka helayso Somaliland in ay dowladda Itoobiya bad siiso? Maxayse noqon karaan khataraha ku duugan damaca Addis Ababa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Helista biyaha madow iyo marinbadeed ayaa dowladda Itoobiya u ahaa hadafka koowaad 30kii sannadood ee ugu dambeysay, iyada oo si weyn u damaacisanayd xeebaha dhaadheer ee aan laga faa'iidaysan, kuwaasi oo ku teedsan geyiga Soomaalida. Itoobiya waa inay bad aanay lahayn lahaato, dood la caadiyeeyey ayay haatan noqotay iyo baahi ka taagan gudaha waddanka Itoobiya, taasi oo ay u arkaan dadka Itoobiyaanka ah inay gar u leeyihiin, inkasta oo dallaha aanu lahayn amase xuduudkiisa aan ka tirsanayn aanu ku hanjabi karin in nabadgelyada geesku ay khalkhal gelayso haddii aanay 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ay helin bad. Markii ay xaaladdu halkaa maraysay ayaa Somaliland ay dib u guratay, inkasta oo sanadkii 2024kii ay wada galeen heshiis isafgarad. Isbeddelka gudaha Somaliland ka dhacay ayaa waxa uu keenay in dib looga fekero tallaabooyinka la qaadayo iyo damaca halista badan ee waddanka Itoobiya, kaasi oo uu ku doonayo dhul uu qaato oo waddankaasi ka mid noqda. Marka la eego doodooda iyo qaabka ay u dhigayaan, kuwanina waxay ahaayeen sababaha keenay in heshiiskaasi uu jiitamo, labada dhinacna gorgortankoodu uu adkaado oo wax guul ah laga gaari waayo. Balse ilawareedyo diblomaasiyadeed oo warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya in isu jiidid iyo dhexdhexaadin xooggan laga dhex sameeyey, taasi oo ay si weyn uga qayb qaadanayeen Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo waddanka Maraykanka. Tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee diblomaasiyadeed ayaa muujinaya in dowladda Maraykanku ay Addis Ababa ku cadaadinayso sidii ay u noqon lahayd dalka labaad ee Somaliland aqoonsada, iyaduna u heli lahayd hadafkeeda, kaasi oo sida ugu macquulsan loo dhigayo. Gorgortankii ugu horreeyeyba dhinacyadu waxa ay isku diideen in saldhig military ay Somaliland ka bixiso xeebaheeda, kaasi oo ay ciidamada Itoobiyaanka ahi ka howlgalaan, iyada oo lagu salaynayo shakiga iyo damaca dowladda Itoobiya ee qaawan, kaasi oo ay ku doonayso bad ay qaadato. Balse diblomaasiyiinta Somaliland marnaba mugdi iyo madmadow may gelin in dowladda Itoobiya ay u baahan tahay deked ganacsi oo ay iyadu maamulato, taasi oo gudaha Somaliland ku taalla.
Hanti ahaanteedana ay Somaliland leedahay, Itoobiyana ay munaafacadsato oo laga kireeyo. Inkasta oo diblomaasiyiinta Somaliland ay arrintaasi ku kala aragti duwanaayeen, qaarkood ayaa soo jeediyey in Itoobiya ay isticmaasho dekada loo diyaariyey ee Berbera oo si casriya loo howlgeliyey, Jabuutina ay ka soo jadeer wacato, iyadoo saldhig military oo kira ana la siinayo, Somalilandna ay 90% badeecadaheeda iyo ganacsigeeda kala soo degto. Gorgortanka iyo isriixriixa dhinacyada ayaa noqday se mid hore guul looga gaari waayey, inkasta oo ay dhexdhexaadinayeen saddexdan dal gadaalkii ugu dambeysay. Dhinacyaduna waxay haatan u muuqdaan inay isku soo dhowaanayaan oo wadahadalladii laga gaadhay guulo waaweyn marka loo eego qaabka ay Itoobiya haatan u dhigayso marinbiyood inay hesho iyo sida ay Somaliland uga falcelisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal ayaana waxa uu sheegay in ay Somaliland diyaar ula tahay marinbiyood inay hesho dowladda Itoobiya, in laga wada hadlo qodobkaasina ay tahay mid furan oo dowladda Itoobiya ay ugu gacan xaadinayaan doonisteeda iyo riyadeeda inay u rumaynayaan, balse Somalilandna ay doonayso in riyadeeda loo rumeeyo. Xogaha qaar laga helay gorgortanka hore ayaa sheegaya Itoobiya lafteedu inay ka galgalatay aqoonsiga Somaliland intii aanay dowladda Israa'iil aqoonsan. Hase ahaatee haatan dowladaha Itoobiya iyo Israa'iil ayaa waxay leeyihiin xiriir soo jireen ah iyo iskaashi dhinaca militariga. Tani waa arrimaha cadaadiska iyo dhinaca Somaliland inay u soo badato Itoobiya sii kordhiyay, iyadoo ay muuqanayso marka la eego dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed isku soo dhowaansho weyn oo u dhexeeya Hargeysa iyo Addis Ababa, taasi oo la odorosayo inay Itoobiya noqon karto dalka labaad ee Somaliland aqoonsada marka la eego sida ay dhinacyadu isu dhaafsanayaan hadafyadooda iyo sida ay labadaba ugu yihiin lagama maarmaan lama taabtaan ah aqoonsi iyo marinbadeed, iyadoo lagu kabaayo dhaqdhaqaaqyada haatan socda ee diblomaasiyadeed inay ka faa'iidaysanayaan dagnaanta iyo damanaanta Soomaaliya oo haatan iyadu dib isugu noqotay iyo Somaliland oo jaanisyadaasi u bedelaysa kuwa diblomaasiyadeed oo guul iyo aqoonsi laga gaadho ayay dhacdooyinkani ka shidaal qaadanayaan. Waxaana la filayaa dowladda Itoobiya inay noqon doonto dalkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada.
Weyn baan ku wadaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal ayaa waxa uu waraysi siiyey warbaahinta loo yaqaano The Reporter ee kasoo baxda dalka Etoobiya. Waxyaabaha haddaba uu kala hadlay wasiirka arrimaha dibaddu waxaa ka mid a oo uu yidhi Etoobiya Somaliland anytime ayay aqoonsan kartaa. Geesta kalena waxa uu intaas hadalkiisa kusoo daray in Etoobiya xaq ay u leedahay inay hesho deked ay isticmaasho oo alaabaheeda ay kala soo degto. Taa Berberina ay tahay mid u furan oo ay isticmaalaan Itoobiyaanku. Etoobiya waxay ku dhowdahay 140 milyan. Somaliland si weyn bay u anfacaysaa inay Somaliland soo jiidato, customerka ugu badanna ay ka hesho ee Etoobiya Somaliland ay gacanta ku dhigto. Okay, haddaba si aan iskula fahno, dad badan oo waxaa iman doona odhan doona: maxay Somaliland dekedeeda ay u bixinaysaa? Maxay Somaliland dekedeeda cid kale u siinaysaa? Waxyaabaha inay tiraahdo ayaa ay u badan tahay. Okay, haddaba iminka waddanka loo yaqaano Laos ee ku yaala qaaradda Aasiya, waxyaabaha uu isticmaalo waxaa ka mid a dekeda wuxuu isticmaalaa Thailand, wuxuu isticmaalaa dekeda kale ee Vietnam. Uganda oo kale deked male, waxay isticmaashaa midda Kenya ee Mombasa iyo weliba sidoo kale midda dalka Tanzania. Wadamadu saasay iskugu tiirsan yihiin, waddanka badda iyo waddanka aan badda lahayn. Markaa Somaliland inay soo jiidato Etoobiya oo customer badan ay hesho oo dekeda Berbera ay isticmaalaan, Somaliland dan weyn oo muhiima ugu jirta. Tareenadii ugu badnaaba baryahii ugu dambeeyey ay Vietnam u dhisaysaa wadanka loo yaqaano Laos si ay ugala wareegto dekeda Thailand. Markaa Somaliland si customerka tegaya ee wax ka soo dejisanaya ee Itoobiyaanka ee dekeda Jabuuti wax ka soo dejisanaya, Somaliland inay ka soo kaxaysato oo qiimahaana ay uga jabnaato, wadda ahaana ay uga sahlanaato, iyaduna waa ku khasbantahay taatu lamid a. Ma garateen? Markaa dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, noloshu inay noo kufto in yarbaa inooga dhiman.